Haddaba khataraha arrintaasi ka imaan kara iyo saameynta ay reebi kartaba aynu ku wareysanaynaa tabintan si gaar ah Abukar Carmaan oo ah ergeygii hore Soomaaliya ee Maraykanka, islamarkaasina ka faallooda arrimaha siyaasadda, jooga gobolka Ohio, magaalada Columbus. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhowow Abukar Carmaan. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa waxa waraaqdan Maraykanku ay soo saareen ay ka dhigan tahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum Zahra, adiga iyo intana daawanayso, jumca mubaarak. Arrintan waa mid soo karaysay for a while. Annagaa xoogaa waxaad moodaa ilaa iyo muddo waa soo karaysay oo dadkeenna waxa taxliiliyo waxaan ku mashquulsaneen meelo kaleeto ama sidaan annaga wax u doonaan rabnay aan usoo bandhigaynay ama siyaasiyiinta aan ku xirannahay qolo kastaba siday wax u doonaan ay ugu camiraayeen. Laakiin ma ahan wax surprise ma aha. Maraykanka wuxuu rabay inuu dib u gurasho ka sameeyo arrinkan ama ku jiritaanka Soomaaliya. Wax qarsoonna ma ahayn oo waa soo socotay ilaa iyo hadda aan xaqiiqadeeda arag. Kumana xirna Xasan waa corrupted iyo waxaas, taas waa sheeko kaleeto waay, waana yahay, laakiin shaqo kuma laha waxaasoo dhan. Ay Soomaalida twisting wax yaray sameynayaan, spinning yar oo mucaaradkii iyo weli isku haysta, maba fahansanaba danta weyn oo Maraykan ku kaliftay inay go'aan noocan gaaraan. Sidaan ognahay, bilooyinkii lasoo dhaafay ama sanadba iska dheh intuu Trump two soo noqday, dib u gurasho oo aan qarsooneyn ay sameynayeen oo ah ciidamada xataa inay aad ugaga soo baxsadeen. Waxaan ognahay mataqaanaa safaaradoodii xataa safiir inuusan joogin. Waxaan ognahay nin ku meel gaaray inuu joogo, oo nimankan loo yaqaano guerrilla diplomatska oon hadda ka hor marar badan aan ka hadlay. Waa mooryaan diblomaasiyadeed waaye. Badanaa waxaa loo diraa howlaha yaryar oo war inuu dadka kale ku daaliyo. Sheekadii Alf Leyla Waleyla haddaad maqli jirtay oo ahayd boqorkii oo mataqaanaa xaaskiisa inay khiyaantay, wuxuu go'aansaday marka kolba naag inuu guursado, habeenkaas markuu la seexdan, subaxi waaga markuu baryo dilo. Amiiradii dambe oo loo keenay wasiiradiisa mid ka mid ah, gabar uu dhalo qurux badneed, Shahrazaad la dhahaya, loo guuriyey. Marka gabar caqli badanay ahayd, way ogtahay subaxi markuu waaga baryo inuu dilaayo. Marka habeenba sheeke u sheegtaa oo really kiciso shucuurtiisa, oo ilaa iyo waaga markuu baryi rabay waxay tiraa habeen dambaan dhamaystiraa. Marka kun iyo hal habeenay sidii ku waday ilaa iyo aakhirkii uu go'aansaday, caradiina ka degtay oo go'aansaday iyadaba inuu guursado, qofkii xaaskiisa uu ka dhigto. Waxaan ugala jeedaa guerrilla diplomatska saasay u shaqeyn, sheekay kuu sheegaan maanta oo dhan aanan soconin. Maanta oo dhan waxaad rabtaa mucaaradii waxa is haysta muxaafid waaye, qolkayga igugu soo gala oo igugu imaada xalan oo abartii uu samaynayo, waxa la heshiisiyaan mucaaradkii iyo muxaafid. Sheekadaas way soo afjaray, waa dhammaatay. Maraykan safiirna uma jooga meesha, mana rabaan UNT UNSOMka ninkii u joogay taqaanay Swan iyo groupkii la midka ahaa shaqo kuma laha. Waxay leeyihiin xataa UN-ta ma rabno, maxaa la yidhahaa, bannerkaas ya oo international community loo yaqaan inaan annaga magaceena inuu ku jiraba ma rabno. Sababtay u yeelaan wax kale ma aha. Maraykan heshiis fiican wuxuu la galay Turkiya marar badan oo kusoo celcelinay, oo Turkiya markaan cilaaqado istiraatiijiyadeed oo xoog badana labada wadan ka dhexeeya. Taas haddii la fahmo wax kasta oo iska fududaanayo, waa la fahmi karaa Maraykanka meeshuu ka imaanayo.
Warqadan adiga oo si kooban daawadayaasha iyo annagaba noogu sharaxaysid luuqadda ay ku qoran tahay waad fasirta oo waxaad tiri diplomatic guerrilla waaye, laakiin waxaa ku qoran in ay jareen Maraykanku dhaqaalihii ay siinayeen ATMIS iyo African Union, xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya hoos imaanayay. Marka maxay uga dhigan tahay waddankii ammaankiisa, maadaama aan ognahay in AMISOM, ATMIS ay qayb weyn ka ahaayeen howlgalka ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya?
Nabad ilaalinta way soconaysaa, qaabkii kala duwanaanayo. Maraykan haddii uu yiri macnaha dibugurashaan samaynaya, awalba ciidan meesha uma joogin oo cad, waxa u joogay ciidan oo counter terrorism kuwaan loo yaqaano Danab, waa wada naqaanaa. Ayaga kuwaasay markii horeba lacag gashteen oo iyaga amarkana ka qaadan jiray dowladda Maraykanka from A to Z, ilaa iyo kolkii dambe markay Soomaali dhexdooda bilowday inay isdisho, iyagana qaar badan qabaa'ilkii kala raacraacay sidaan wada ognahay. Laakiin hadafka maba ahaanba, Maraykan iskuma arkaynin inuu ATMIS ka tirsan yahay ama uu qayb ka yahay waxaan oo.
Amni ilaalinta ilaa iyo 2007 marka laga soo bilaabo ilaa iyo maantada, waa kuwan droneska mar walba ku duqeeyo ilaa meel hebel aan garaacnay oo intaasoo waxaan dilnay argagixiso oo cid kula xisaabtantana ayna jirin, dad badan ku dhammaadaan. Marka markay ka baxayaan, wuxuu leeyahay dib u gurashay sameeyeen, ATMIS iyo shaqo kuma laha. Markaas waxay leeyihin waa ka bax. Now su-aasha isweydiinta mudan waa taad hadda weydiinayso ood leedahay, okay, amniga Soomaaliya marka intuu ku dambeyn doono? Soomaaliya sidaan ku iriba, Turkiya ay u arkaan dowlad weyn, dowladdii labaad ee ugu mataqaanaa ciidanka weyn NATO markii la dhaho, Maraykanka ugu ciidan badan, Turkiya ku xigto. Waa dowlad sophisticated oo quwadaha adduunka maanta lagu tirinayo kuwa waaweyn. Marka istaraatiijiye la dhahane number one ba galaysa, kaga horeysa dowlad aad u badan. Waana tan hadda uu Maraykanka la saaxiib uu leeyahay, aniga gurashaan samaynaya, adiga meeshan ii buuxi, howlo kalood adigana iga saacidi kartaa jirta. Mithaal yar haddii aan ku siiyo ama dadkana daawanaya aan siiyo, waxa waaye Maraykanka maanta influencekii uu ku lahaa, awooddii siyaasadeed uu ku lahaay, maxaa la dhahaa, Bariga Dhexe waa soo afjaranta, khalaas, way dhamaatay. Maantii wixii ka dambeeyay kolleyta ciidamada inta uu ugu hartay uu kasoo guranaya. Marka dowlad uu la xulufaysto oo dhinaca Middle East ka kaalmayso u baahan yahay. Israel waa kuwa tan hadda sanka laga wada haysto oo iyada yaaba inay sii jiri karta 2 sano kale iyoba shaka ku jira. Dowladihii kale aad ugu dhowaa, mathalan Sacuudiga oo kalaa ka mid ah, waxaa ka mid oo kaleeto mathalan Baxrayn oo kaleeto, waxaa ka mid dantooday. Marka waxay ka dhex arkeen iyagana inay gadaal Maraykanka ugaga istaagaan. Marka haddii ay taas dhacayso, kamana maaranyo Maraykanka Middle East, qof wakiil inuu uga noqdo waay uu yiraa, war aniga markaad kuwaan u baahatana anigaa idinkiin heshiisiin doono down the road markay waxaan iska degaan. Iiraan arrimaheedana anaa mataqaanaa dhinaca diblomaasiyadda iyo waxaad doonta kaaga dhamayn doono, aniga adigana dhinacyo badan aan iska xulufaysana, laakiin midaan isaga bax, yani haddaan si kale u dhigo. Waana tan dhacday. Turkiya marka loo daayay amniga Turkiya qaabilsanaanayso strategic interest regionka oo dhan iyaga qaabilsanaanayo. Maraykanka keliya maaha, sidoo kale Ethiopia. Haddaad xasuusato Ethiopia South West markii lagu duulayay, yani ciidan loo diraya, aad xasuusato isbedelkii markii lagu qasbay, Ethiopia gacnahay ka taagatay, waa kuwaan baxay ciidankoodii badnaa oo 20 iyo dhowrka kun ahaa dib u gurasho sameey. Diilaa jira. Marka waxaa socda howlahaasoo kale iskama dhacaan, waa in laga doodaayo, waa in laga hadlaa.
Marka ay leeyihiin isla war-saxaafadeedkan Maraykanku ma uu taageeri doono howlgalka Qaramada Midoobay, ma laga yaabaa Maraykanku muddaba waayadii ugu dambeysay intii Trump xafiiska uu yimid waxa ay maaragtay u gaambagaambinayeen oo hadba geed ugu gabanayeen Qaramada Midoobay in ay ka jartaan dhaqaalaha wadamada ay xataa taageeraan oo Qaramada Midoobay ay taageerto, ay hoos u dhigaan xiriiradooda? Ma laga yaabaa marka arrintan inaysa keliya Soomaaliya ahayn, laakiin Qaramada Midoobay xataa ay qayb ka tahay oo Maraykanku uu rabo inuu gadaal uga baxo?
Maya, ta Qaramada Midoobay waa wax jira waay, waa runtaasaa tiri waay, laakiin midaan shaqo kuma laha. Midaan waxay ilaashanayaan keliya magacooda, maadaamay dib u gurasho samaynayaan. Ma rabaan waxaan loo yaqaana adduunka oo dhan maanta uu iska aqbalo 91-kii bilaabatay markii Ciraaq lagu duulayo, beesha caalamka waxa la yidhaha international community. Waxa international community waa dowlada isku kaashaday hal dan, dantaasna 99.9% haddaydan 100% ahaan waa danta Maraykanka waay. Meeshuu ka jiro ay international communityna jirtaa, waana sida caadiga. China inay isku keento 20 wadan ama 50 iyo dhowrka wadan ee maanta Xalana dhex degan, China calanka u wado international community la dhahaa, wax la dhahayo ma jirto. Russiana ma samayn karto, waa dowladihii waaweyn, waa Maraykan keliya. Marka markaan ku leeyahay Maraykan uu ka soo baxaya arrinta Soomaaliya, macnaha waxa waaye dib u gurasho inuu ka sameeyo wixii loo yaqiinay beesha caalamka, oo ma noqonaysa ATMIS iyo magaciisa iyo AU-dan waxaan oo dhan iyagaa markii hore samaystay 2007. Ciidamadaasaytii lagu soo train gareeyey ko Uganda iyaa fund gareynaya, Maraykanaa fund gareynaya. Ujeedadu maxay ahayd? Counter terrorism. Marka wixii sidaas silsila oo yani wax isku xiran waay, shabakad isku xiran waaye.
Waayahay.
Hadday dib u gurasho sameeyaan, dan waa ATMIS wax la dhahay ma jiray, waxaan kaleeto magacyada loo bedbedelo maalin kasta.
190 milyan ayaa sanadkii horeeto oo keli ah Soomaaliya lagu qarash gareeyey Xalane iyo ciidamada African Unionka iyo meesha joogo. Dhaqaalahaasi haddii ciidamada Soomaaliya la siin lahaa ama lagu dhisi lahaa awoodda Soomaaliya, ma kula tahay inay wax bedel weyn ay sameyn lahaayeen?
Absolutely, su-aashii ugu qaalisanee tan wa 100%. Waa hore aynay ahayd in la sameeyo. Halka askari oo markaas la siin jiray 20 ciidankeena waxay qaadan lahaayeen hal askari la siin jiray. 12 ay ku bilaabatay beryaan wax ka qorqori jirnay 2007 iyo 8 iyo waxay ahayd ma aqaan iyo waqtiyadaas. Markaa isku tirisid lacagta uu qaadanaya 1200 camal, markaad ku dartid waxyaalaha kale oo gunadaha iyo waxaas la siisiinaya xagga iska dhigtid, 1200, 1500 meelahaasi waagaas qaadanaya. Ma aqaan hadda maanta meeqay qaataan, ma aqaan. Inta ciidan oo adiga aad ku qoran karto oo Soomaali ah oo waddankan difaaci kara cadad ma laha. Marka aniga runtii dhib uma arko inay meeshaas xiranto. Waa horanba dhihi jirnayba albaabada hala isugu dhufto, waa mahadsantihiin, guryihiina kala aaday in la yidhaahdo. Soomaali markaas iyada isku tashato.
Waa sida hadda aynu arkayno, ATMIS waxa ay yeelanayaan oo ay AU-do isugu yeereen kulan deg deg ah oo laga yeelanayo arrinta Soomaaliya, kadib markii sida ay yiraahdeen howlgalkii Soomaaliya ka jiray ee Qaramada Midoobay ee fangareynaysay oo Maraykanku dhaqaalaha uu siinaya, Maraykanku uu dib ugala baxay. Marka arrintan maxaa ka imaan kara? Ayaguna ma go'aan deg deg ay qaadan doonaan mase inkastoo December uu effective noqonayo arrinkan inaan dib dambe waxba loo cusboonaysiinin dhaqaale ah?
Maya, siyaabo badanay ugu baahan yihiin Maraykan hadduu dib ugurasho ka sameeyo. Waxaan kale waa iska symbolic. Uma malaynayo dowlad dowladaha waaweyn ka mida maanta adduunka inay dhehayso waa mataqaanaa annagaa diyaar waa inaan booskaas buuxino, lacagteedana bixin. Waxyaalo badana adduunka ka socda sidaan ognahay, juqraafi siyaasadeedka adduunka sidaan ognahay, dowlado badanaa argagaxsan oo og in mataqaanaa dhaqaalahooda iyo si un arrimahan ay u taabanayso, ama ha noqoto waxa Hormus ka socdo, ama ha noqoto dagaalada ay ku jiraan ama ku soo wajahan ana inay hub samaystaan iyo wixii rabaan ay kaydsadaan iyo waxaasoo dhan. Marka ilama aha in dowlad ay buuxin doonto. Ma qaban karaan sir emergency? Ha, waa u bannaan tahay, way samayn karaan, laakiin at the end of the day dhinacaas wax iskama bedela, aniga saan isleeyahay, wallahu aclam.
Waxaa muhiima in markii la arkayo tallaabooyinka Maraykanku uu qaadayo, sidaad sheegtay, safiir inuusan u joogin Soomaaliya, wixii ka dhacayay ee gudaha dalkan Maraykanka madaxweyne Donald Trump iyo sida dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba goor walba iyo goob kasta uu dhaleeceynaya, xataa dowlad kama jirto uu lahaa Trump Soomaaliya, sida loola dhaqmayo safaaradda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta halkan ku dhaqan ee Soomaalida, wax walba markaad fiiriso waa jaranjaro soo socotay arrintan muddo dheerna soo ahayd wax soo taagnaa. Dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan in ay si furan ula hadasho Maraykanka oo tallaabooyinkan ay qaadayaan ay maaragtay wixii ayaga kaga habboon ay kaga hadli karaan, mase waxaad is leedahay awoodda Soomaaliya waqtigan awgeed kuma habboono?
Maya, way ku habboonaan lahayd haddii ay leeyihiin cilaaqa toos. Marar badan waa tii aan iri, moogtahay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka marka laga soo tago, kasoo bilow 2014 berigii la yiri Soomaaliya waa inaad kala doorataan, ama dowlad ahaan inaanan kula dhaqanno ama qabaa'il yaryar oo mataqaanaa qofba calankiisa watuu leeyahay, gobol hebelaa liidhahaa iyo waxaas. Marka kiyan annaga tii dambaan doorbid, waana ogyihiin iyaga. Marka safaarad way noo furan tahay, laakiin laba dowladoo oo mataqaanaa wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka ay wada hadlaan, maxaa dan noo wada ee saan u wada shaqayn karnaa strategically wax la dhahayo ma jiro, absolutely ma jiro, there is no such thing. Marka wuxuu samayn karaanba jirinba isaga madaxweynihii maanta joogay wuxuusan samayn karin. Marka inuu dhundhuntaa isaga maslaxadiisa shakhsiga ay ku jirto, nin uma haysto danta shacabka inay tahay, laakiin inuu dhagool iska dhigo, uu dhagaha ka qabsado, uu afka ka qabsado, indhahana ka qabsado, maslaxe asigay maslaxo u tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay shalay un 250 guuradii safaaradda Maraykanka Muqdisho ay ugu dabaaldegayso ama ay kusoo dhaweynayso waddankan xornimadiisa 250 sano guuradiisa. Ma ahayd in madaxda Soomaaliya sidaas ay uga qayb galaan, ayaga oo sidii laba wadan oo macnaha xiriirkooda uu wanaagsan yahay oo kaleeto dowladda Soomaaliyana ay u muujiso sidaas?
Inay cilaaqa noocaas yeeshaan, ay celebration isugu yeertaan, dhib uma arko, waa cilaaqadaha diblomaasiga ay ka mid tahay. Laakiin yaa u diraysaa waaye su-aasha moogta. Qofka jooga shaksiga waabataan hadda kuu sheegay, yani shaksiga shaqadiisa waxay tahay wax laga filayo, safiir buu ma joogo meesha Maraykanka. Marka haddii ay saas tahay, qof oo isaga dhigiisa u diray ama qof oo mataqaana adiga dowladdina mathalo oo levelkaas ah, laakiin markaad ugu sarreeyey xukunka markay meelaha tagaan, waxay ku tusinaysaa yani dowladnimadii wixii oo dhanba inay weli fahamsaneen.
Ma jirta arrintan inay musuq maasuq dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanku ay ku tuhmayso go'aan qaadashada dowladda waxyaabaha qaarkood in ay sal u tahay in go'aanka Maraykanku uu soo degdego, bannaankana ay keenaan?
Absolutely not. Shaqo kuma laha musuq maasuq. Maraykan weligiis cidna kuma dhicin, kumana diidin. Intuu asxaabtiisa dadka ugu dhow ogyahay inay musuq maasuq ku wada jiraan, isagaa ku jira, madaxweynihii ilmihiisaa ku jira. Marka there is no such thing as cilaaqada waxa loo gooyay because dhibana musuq maasuq ku jiro. Iyo qaar saas u dhiganayo way jiraan, iyagayna u taallaa, laakiin aniga waxaan leeyahay waxaas way ka weyn tahay sheekada. Yani midaan musuq maasuq waa arkay dad saas leh, laakiin good luck leh haddaa saas u haysato. Maraykan waa saas uma shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, wordkaaga ama ereygaaga ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya haddiiba aad kula talinayso diblomatic way, maadaama aad tahay qof muddo dheer maaragtay ka hor xilligan ayadoo Soomaaliya ay ka liidato diblomaasiyadda Soomaaliya Maraykan kasoo shaqeeyey, maxay tahay?
Well, I mean, fiiri, intayna Soomaali haddaynan heshiinin oo hal dhinac ka soo wada jeesan oo hal wadan oo Soomaaliya la yiraaho ama magacii la doona hadhow loo bixiya, hal wadan ay mataqaanaa ay wada danaynayaan, u wada taagneen, u istaagneen, wax dhegaysanaya adduunka ma laha. Waa loo afmacaynaa, waa taan hadda kula alf leyla wa leyladii waa la gelin karaa, dhib ma laha, waa loo sheekayn karaa ilaa ay waaga ka bari, sheekadii waa loo sii wadi karaa, laakiin wax isbedelaya ma jiro. At the end of the day, sidii uu qofkaas doonay uu kaa yeelaa. Taas inaan fahanno, hadday dadkan heshiinin oo walaalaha oynan is-aaminaad bilaabin, waxaad doonta dhe, 10 warqadaan dhigay dheh, waxaan hire gareeyey lobbyistaan dheh, aday kuu tahay, adiga la lacagta isaga dhamay. But at the end of the day, natiijada haddaan kuusii sheegi karnaa, tii Ilaahay gooni wey, Ilaaha og wax walbo, laakiin annaga waxaan sheegaynaa waxa noo muuqda.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Abuukar Carmaan, ergeygii hore Soomaaliya arrimaha Maraykanka. Marka waktigaagan suuban iyo falanqeyntaadan muhiimka ah waan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, walaasha.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Carmaan, ergeygii hore Soomaaliya ee Maraykanka, islamarkaasina ka faallooda arrimaha ku salaysan caalamka, falanqeeya siyaasadda guud ahaan dalalka caalamka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Intaynu haddaba waraysigan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.